Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahashay ciyaar ciyaara laga dhigay, sida carruurtii ma aragtay kadhibay kadhib ciyaaraya oo kale. Sidee macnaha dagaalkii Maraykan iyo China weji kale uu yeeshay? Bal waxaad maqli doontaan waxyaalo la yaab leh, waan u tagaynaa biidn Illahi tacaala. Iyo videogan run ahaantii qosolka badan ay Chineska soo saareen waa videogii Tony dhowraad, Tony dhowr, Tony saddex, Tony afar meelahaasi. Almuhim waxaad arkaysaa, almuhim waan u imaanana asagana. Okay, dhinaca kale arrin waxaa soo baxaysa Maraykanka Iiraan waxa looga celcelinayo oo uu leeyahay waqti ma haysano, waqti ma haysano, ilaan arrintaasaa lasoo warinayaa. Haddaan u tagi doonaa ayadana biidn illaah. Iyo Iiraan oo qabsatay markab kale haddana. Ayib, iyo Xamaas, nacam, oo UK dacwo ka furtay. Dacwada waad la yaabi doontaan, dagaal badan ayaa UK gudaheeda ay ka dhalisay Ingiriiska. Xamaas UK dacwo ka furtay, soo la yaab ma ahan? Maxayse dacwadaa tahay ayaa ka siyaa badan. Waan u tegaynaa taana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar Sacuudiga iyo hurdo dheer kadib haddeertan hurdada ka soo kacay. Sacuudiga wuxuu leeyahay horta waxaan ka xunnahay dagaalkan socda ee Gaza lagu haayo, waxaana sidaasoo kale rabnaa in Israa'iil la saaro culays walba si ay u joojiso duqeynta ay Gaza ka wado. Waxaan kaloo taageersannahay Qatar iyo Masar dadaalada ay ku jiraan iyo Maraykanka oo Israa'iil iyo Xamaas ay ka dhex wadaan. Sacuudiga intaasay tiri, hadal kale ma jiro. Muddo kadib waxay ka xun tahay anaga saan uga xunnahay oo kale, sidaasoo kale waxay rabtaa in Israa'iil culays la saaro. Yaa saaraya? Waka la yaab, waa dowlad dhan oo dowladaha ugu waaweyn. Dabcan ogow, Sacuudiga arrintan waxaa lagu tilmaamayaa wax weyn, boqolkiiba lagu tilmaamayo 50 ilaa iyo 80 intuu udhexaysa ayay ka goysaa arrinta Gaza. Nacam, ayada Sacuudiga ahaan wax badan ayay ka goysaa, dowlad kale aanan ka goyn karin arrintan hadday si fiican usoo dhex gasho. Laakiin haddana sidaasay dooratay. Aanu imaano dacwada la yaabka leh ee Xamaas Ingiriiska ka furatay maxay tahay? Bal codkaan aan shidaaya.
As a terrorist organization in the UK.
Yes, that's right. It's not a case yet, is it? It's an application, and it's for the Secretary of State to decide it one way or the other. And if she decides that she doesn't want to deproscribe, then it becomes a case if my client Hamas decides to appeal.
Horta waa looyarka Xamaas ninkaasaad arkaysaan. Xamaas waxay leedahay dacwadan waxaan u furnay sababo dhowr ah, maxaa yeelay 2021-kii ayaa Ingiriiska wuxuu ku daray Xamaas inay argagixiso tahay. Ingiriiska marka Xamaas wuxuu u yaqaana inay argagixiso tahay. Xamaas waxay leedahay marka arrintaasi waxay garab u noqonaysaa Israa'iil oo ah qoladan annaga nagumaysatoona haysata. Waxay leedahay annaga waxaan nahay urur iska caabin ah oo raba waddankiisa inuu xuraysto, dadkiisa dulinimada inuu ka qaado, sidaasoo kalena la dagaalamaya qolo markaasi gumaystayaal ah. Ingiriiska arrintan hadduunan ka laaban waxay ku noqonaysaa taariikhdii mugdiga ahayd ee hore nooga galay oo in dhulkeena uu bixiyey, haddana ay noqonayso inuu hal garab la safan yahay. Arrintan falanqayn badan iyo doodo badan ayaa ka jira. Adiga ahaan mala yaabaysaa arrintaasi? Dabcan dad badan la yaaban haa, laakiin ha yaabinoo dhegayso arrintan soo socota, maxaa yeelay la yaab ma lahan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Waxayse layaab u laheen caalamka. Hadda Sacuudigaad maqlayseen say u hadlayso, waad arkayseen soo ma? Yacni Sacuudigaasi dowladahaasi ugu weyn far ma dhaqaajin karto, wax ma samayn karto ilaa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransa iyo dabcan ay soo ogolaadaan. Sidaa darteeda wax walba maanta caalamka aan ku noolnahay waa ayo cidda ay laga sugayo ee dowladahan ay ka sugayaan, ay u hoos fadhiisanayaan? Waa dowladahan waaweyn. Okay, dowladaha waaweyn marka caalamka siday u xukumaan ayaa waxaa ka mid ah saxaafaddii, warbaahinta guud ahaan ayagaa haysta number one.
Laba, dhaqaalihii ayagaa haysta. Saddex, militariga ayagaa haysta. Sidaa darteeda qof walbo macnaha ayaga ay u arkaan ama ay kasoo horjeestaan, saxaafaday ku diraan, dhaqaalahay ka gooyaan, military ahaana hee ciddii la dagaalayeen, tusaale ahaan Israa'iil oo kale ayaa loo taageerayaa. Hadda marka macquul ma ahan inaad maqasho shucuubtooda dowladaha hadda soo sheegnay, dowladaha waaweyn yacnihi shucuubtooda inay Falastiiniyiinta ama Xamaas oo kale yani ay dhahaan wallaahi waa la gumaystaa, dhibaa ku socday. Maxaa hadda saxaafaddii ayaa waxaa dabcan ay ku shubaysaa arrin ah ayagaa tuuga ah, ayagaa gardaran, October 7dii hasaanay sameyn kada. Dhinacaasi waa dhinaca. Dhinaca kale dhaqaalihii ciddii alle ciddii ku caawin lahayd waxaa la yidhi argagixisaad taageeraysaan iyo wixii la midka ah, dhaqaalihii waa laga goostay. Dhinaca kale oo imo military ahaan Israa'iil waxay xaq u leedahay waxay doonto inay ku samayso, hubka ha la siiyo, ka ha la siiyo, yacnihii adigoo dhan inta lagu soo kuuso ayaa lagu xirxiraya. Sidaa darteeda sharci waxaa jira marka ee ayaga waddamadaasi ay degsadeen sharciyadooda haddaad aadda marka hadda waa sida ugu macnaha choice kale hadda Xamaas oo kale matalan ma lahan sida la leeyahay oo aan ka ahayn inay sharciyada waddamadaasi ka degsan inay kula dagaalanto. Tusaale ahaan Ingiriiskay timid, waxay tiri macnaha ma ahan inay timid yani, laakiin waxay wakiilatay lawyerkaas hadda arkayseen. Waxay leedahay marka waa in xaqdaradan nanagu hayo nanaga bixiyaa. Taa maxay u sahlaysaa? Lacalla waa haddii ay ku gurayso, lacalla maxay u sahlaysaa waxyaalo badan oo badan oo badan. Hadda haddaan waan tirinaynaa dhahno video waa dheeraanaya, laakiin wax badan oo Ingiriiska kaga xiran maanta oo ay taageero dhaqaale iyo taageero waxyaalo badan oo xataa ururo taageeri lahaa ayaa meesha dabcan hadda ka maqan. Marka almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale Iiraan oo markabkii 10aad miya? Maya, markabkii saddexaad ikaadi waa saddexaad, ha cafwan, waa third oil tanker, waa markabkii saddexaad ay 10 beri gudaheeda ku qabsanayso. Markabkan haddana waxay leedahay wuxuu waday shidaal sharci darro ah, sidaa darteeda xaqaan u lena inaan qabanno shidaalkaasi sharci darrada ayaa iskale. Waxaa laga shakisan yahay dowladaha waaweyn, kuwii hore ayaa iska lahaa. Sidaas oo kale ogow, arrin sharci daraa jirtay, arrin sharciyaa jirtay kada soo maahan. Geemamkii marka ay Maraykan iyo kada ay ciyaari jireen ayay Iiraanna ciyaaraysaa, maxaa yeelay ayadaa lagu sameeyaa, ayadana waa inay samaysaa. Almuhim kuwii hore cid sheegatay ma lahan, laakiin hoos hoosa waxaa laleeyahay hadallaa ka socda, kanna un taasuu soo geli doonaa. Dhinaca kale aanu imaano arrintan Maraykanka aadka aadka dabcan uu u xiisaynayo. Waxay tahay waqti ma haysan uu leeyahay, degdegaa nagu jira. Maxaa wuxuu leeyahay Iiraan 100% waxaa noo cad, waa siraha lasoo dusinaye, in ay bahalkii nuclearka ahaa ayba samaysan karto ama ayba laga yaabo xataa inay samaysatay. Sidaa darteed waqti aan dhumino ma haysano. Waxaana arrintaas soo wariyey ama soo dusiyey sida leeyahay dadka adiga ilaaliya ama kor joogteeya oo UN ka ah Iiraan jooga oo nuclearkeeda iyo arrimaheeda programkeeda iyo fiirfiiriya. Kuwaasaa waxaa laleeyahay waxay hee soo dusiyaan ilaan Iiraan dadkaasa jooga oo ku nool oo habeen iyo maalin warshadaha sidaa hee u falanqeeya. Nacam, warshadaha qaarkiisa waxaa laleeyahay yani siray u yihiin oo Iiraan oo macnaha lama oga iyo kala wixii lamidka ah, laakiin guud ahaan siday u badan yihiin dadkan UN-ka ah ayaa sidaa u kor joogteeya. Siday ahaata marka Maraykan wuxuu leeyahay waqti ma haysano, Iiraan arrintaasay ku dhowdahay, marka hadhowdii inaan shallayno oo ay gacanta bahalkii ku dhigta ma doonayno. Marka waxaa laazim ah haddii aynan waddo toosan ay soo raacin, aynan burburin nuclearkeedan iyo wax alla wixii ku saabsan, haddaan ku qaadaynaa ayagaan burburinayna intaynan hee bahalkii gacanta ku dhigin. Midaasi waa taa. Marka berrito dhagaha noo wada taagan oo Sabti ah, Ilaah idinkiisa, maxaa dhici doona? Maxaa yeelay waa wada hadaladii Iiraan iyo Maraykanka Cumaan ay ku lahaayeen berrito. Marka insha Allahu tacaala wixii kasoo baxa wadahadaladaasi oo dowlado badan ay saa u fiirinayaan, waana wadahadalada go'aamin doona dagaal inuu dhaco inuunan dhicin. Ayib, taasi waa taa. China hanu imaana hal mar iyo bahashii ciyaar ciyaarta laga dhigay. Hal mar ila dhegaysta White House-ka gabadh u hadasha waxay dhehayso. Horta cafwan, intaanan taa idin shidin, China haddadan aan hadlaayo 25%, cafwan, 125% dheh ayay ziyaadisay canshuurtii. Macnaha Maraykanka ayay ayadana ku dhufatay. Nacam, Maraykan muxuu leeyahay marka?
White House Press Secretary Karoline Leavitt confirmed that Donald Trump was going to escalate.
It was a mistake for China to retaliate. The president, when America is punched, he punches back harder. That's why there will be 104%
Waxay leedahay Maraykanka aslanba haddii la dharbaaxo, dharbaaxsho kale ayagana oo ka xoog badan tii ayay sameeyaan. Feer haddii dhac lagu siiyo ayana way firtamaan. Waxay leedahay marka China way khaldaneed marka ay hee wixii annaga aan ku sameynay ay ka falcelisay. Ila Maraykanka wuxuu yidhi carar dowladdii arrimahan aan ku soo rognay canshuur ah ka hadasha, ciddii ka hadasha balaayaa haysata. China waxay tiri waryaa maxaa tihiin, annaga dowladaha waaweynka ka midna dabcan dab idinka weyneen oo kale, saas oo kale. Marka maxay sameeyeen? Wixii uu ku soo rogay 104% ayay kusoo rogeen sooma Maraykanka, ayagana waxay sameeyeen 125% ay kusoo rogeen. China marka maxay leedahay?
Waxay leedahay horta Maraykanka, horta aan hadalkan shida kale, cafwan.
Metaphor, the US has the bigger gun, and so China ends up having more to lose from this trade
Wariyahan waxay leedahay hadda Maraykanka idinka awood badan soo maahan, idinka wax badan khasaarin doona. Muxuu ku jawaabi doonaa? Dhegeysa marka.
war, doesn't it? It can't sustain the loss of 15% of its export market, i.e., what you export to the US.
15 15 dhan boqolkiiba yani ma khasaarin kartaan soo maahan, arrintaasi dhibaato idinku taha soo maahan ayay leedahay. Aha.
Not at all. China is fully prepared to fight to the very end because the world is big enough that the United States is not the totality of the market in the world.
Mayo leh. Wuxuu leeyahay maya, haba yaraatee wax aan khasaarayn ma lahan, maxaa yeelay China macnaha adduunkaas inay la ganacsataa, Maraykankana ma ahan suuqa keliya China ka ganacsato. Aha.
So if the United States wants to go in that direction of completely shutting itself out of the China market,
Hadalka ogow sida loo dhigaayo macno weyn oo sameynaya. Wuxuu leeyahay haddii Maraykanka uu go'aansado inuu asaga iska xiro suuqii weynaayay Chinaha, aha.
Be my guest.
Yeah, and China will lose the US market, which, as I've said, is 15%.
Kusoo dhawaado.
We don't care.
You can't.
We don't care. China has been here for 5,000 years.
Wuxuu leeyahay wax naga gala ma lahan, wax naga gala ma lahan, maxaa yeelay 5000 oo sano ayaan annaga nooleen Chinese haddaan nahay, Maraykankoon jirin.
Most of the time, there was no United States, and we survived. And if the United States wants to bully China, we will deal with the situation without the United States.
Waana noolaanay.
And we expect to survive for another 5,000 years.
Aha. 5000 oo sano hadda soo socotana hee Maraykan la'aantiisaan hee noolaan doonaa. Marka waxaaba yaraatee saameyn inagu yeelanayso ma lahan 15 iyo kada iyo bal waxay leeyihiin idaacadahooda arrintan qosolka badan. Waxay leeyihiin war surwaalka uu wato Donald Trump iyo shaatiga uu xiran yahay gadaashooda fiiriya, "Made in China" ayaa ku qoran. Sidee marka nooga maarmaan? Koobku cabitaanku ku cabo, koofiyadda uu xiran yahay gadaasheeda waa sidaa dee, ogow gadaasheeda fiiriya, asagoo dhanba waa China, made in China, made in China, made in China. Marka soo wuxuu wadaa muxuu samayn karaa? Okay, China marka ma kaftamaysa. Dhegeyso video ay soo saartay, codkaan ka xirayaa. Waxaa videogan marka tusaale u yahay waa Maraykanka oo warshadihiisa la soo laabtay, China ka soo qaatay oo Maraykanka keenay. Cidda marka ka shaqayn doonta iyo shactirada ay tahay cabitaan iyo adduuna halka u yaala. Dadka burburnaantooda fiiri, maantana waxay cunayaan. Chinesku waxay leeyihiin war Maraykanow, arrintan kama bixi kartaan, howshan waa hoosheenna, burburni iyo cunto cunid iyo adduun aad ku jirtaan ku mashquulsan tihiin, baashaan noo daaya. Haddii kale waxaad arkaysaa Applekan oo USA aad ku samaynaysaan iyo kada iyo weliba aan dhaafiyo meeshan. Waxay leeyihiin u fiirsada Tesla, Apple, kada oo sidaa u dhici doona, macnaha haddaadan ka fiirsan hadda. Almuhim, siday kula tahay dagaalkan cajiibka ah ee aadka u weyn? Yaa ku guulaysan doona? Maraykanka xoogaa wuxuu egyahay sida ay muuqato laleeyahay inuu dib u laaban doono. Ma kula muuqataa? China se xoogaa ma la riixi doonaa? Say kula tahay? Ilan ogow Maraykanka garabkii uu haystay shalayto ma haysto. Hadduu Yurub wadan lahaa waa laga yaabi lahaa China in xoogaa dib loo riixo, ay ogolaato waxyaalo badan, laakiin Maraykan wuu gacmo maran yahay oo Yurub meesha ma joogto, waa keligiisa. Say kula muuqataa dagaalkan siyaasi ku guulaysanaya kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 811185.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.